Ciyaartayadaanu jecelaho, marka hore waad salaamantihiin meel kastoo aad naga daalacanaysaan, iyadoo oo aynu maanta warbixinteenna aynu ku eegi doonno, isla markaasina aynu ku jaleeci doono digaagan markaasi ayaa waxa ay arkayaan markaasi maska kiisa xalaqa ah ee khatarta badan oo ay goobtan ku arkeen. Balse arrintu waxa weeye indhako dagaalan oo digaagu markaasi cidiyaha iyo markaasi miciyaha dhaadheerba waxba kagama qaban karaan, oo arrintu faraha ay ka baxday, waayo maskan micidiisa uma babacdhaygi karaan.
Daalaynu joogne andacalka dhaafne, daalaynu joogne andacalka dhaafne, dusha ceeri gaabiyo dayaxadaagteede, ciyaara dad bowbogiyo ay ku dambaysay bareedo. Duxadii Nugaal iyo haradii danooday, dafka tahay xareedii xooluu durduurteen, dar Ilaahay beeshuna u ducaysanayso, daristuba ayaanta ilaynay daymada u baahane.
Akhyaartayadaanu jecello, haddaba aynu ku bilownaya warbixinteenna. Maskan xalaqa ah oo goobtan doogga marayay ayaa waxaa arkay diigagan. Diigkii markii keliya uu arkay waxa uu yeedhay diigagii kale, isagoo markaasi afkiisa kula hadlaya. Diigagii kale markay usoo gurmadeen ayaa markaasi goobtaasi waxaa ka bilaabantay in markaasi maskaasi ay ka joojiyaan socodkiisii caadiga ahaa. Maski wuxuu isku dayayaa inuu socodkiisa sii wato, balse ma awoodo, waayo diigaga ayaa goob kastaba ka taagan. Arrintu mid masaalan ma aha ee waa indha ku dagaalan. Diigagu waxay awoodaan markaasi oo ay awoodi kari laayihiin in markaasi ay ku dhiiradaan inay maska dilaan oo iskugu tagaan, waayo waxay ka cabsi qabaan miicidiisa halista ah iyo qaniyadiisa halista ah. Waa tii loo odhan jiray marka ay tala timaado hagrasha hadhaye. Diigagan markaasi ragga ah ayaa arrimuhu waxay yihiin qaar markaasi ay arrimuhu ku cakiran yihiin, oo waxay weerari kari laayihiin maskaasi halaqa ah oo ay markaasi weerarka ku qaadi kari laayihiin, inkastoy hareeraha ka marayaan. Arrintuna tahay markaasi ciyaartu ay tahay mid arsenaala oo markaasi noocii goroolaha oo kale ah. Iyadoo markaasi arrinta meesha ka taagan ay tahay mid markaasi la mida awood baan jirin xaggayga oo afkiibaa juuqda gabay oo ay markaasi diigagu qaadayaan. Aakhirkii waxa uu maski noqday mid markaasi ka badbaaday diigagaasi oo ay markaasi waxba gaadhsiin kari waayeen, xagtina waa dane. Maski aayar buu socodkiisa iska sii wato, iska laafiyooday ilaa uu markaasi socodkiisii caadiga ah doogga ku dhexgelayay, isagoo markaasi iska calaf tegaya. Balse arrintu waxa ay noqotay markaasi mid ay awoodi kari waayeen in diigagu markaasi maskaasi ay dilaan oo ay qudha ka jaraan, maadaamuu mas halisa yahay oo khatar badan, inkastoo dherarkiisu yahay 10 sentimitir. Warbixintaasi kooban waxaa idila wadaagay halkan naga soo jeedinaya aniga oo Caydruus Cismaan. Akhyaara, intana warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doonana, sidaas iyo isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq.
Dibad aadi mayno, ilayn dooni mayne, dhaqankeenna dahabka dadkulama wadaage, dalalkeenna fara badan dalxiisaadu aadide. Dokhadiad leedahay adebacsanaatide, dokhadiad leedahay adebacsanaatide, degmoyaa ku geyn abaayoy kusoo daawodsiiya.